أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات، وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس، ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر، ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة، والكافرون هم الظالمون. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لا إكراه في الدين، قد تبين الرشد من الغي، فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها، والله سميع عليم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور، والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات، أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت، إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت، قال أنا أحيي وأميت. قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر، والله لا يهدي القوم الظالمين. أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها، فأماته الله 100 عام ثم بعثه، قال كم لبثت؟ قال لبثت يوما أو بعض يوم. قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية الناس وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا. اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار. Waxaa daraskeena insha Allah aynu ka bilaabi doonaa aayadda 253 suurat albaqara. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacd. Tilka arusul, tilka waa ismu ishaara baciid weeye, rusushaa qiimaha badan. Fadalnaa waanu ka fadilnay oo waanu dheeraysiinay, bacdahum barhkoodba, calaa bacdin barhka kale ayaanu fadaa'il iyo waxyaalo u gaara u dheeraysiinay. Minhum waxaa ka mid ah rusushaasi man mid baa ka mida kallama allaahu, Ilaahay uu la hadlay oo Ilaahay hadalkiisa toos u maqlay. Wa rafaca, Ilaahay kor buu u qaaday, bacdahum barhkoodna darajaatin, darajooyin gaara baa Ilaahay kor ugu qaaday, sida Nebi Maxamed caleyhi isalaatu wasalaam. Wa aataynaa, waxaanu siinay, Ciise bna Maryama albayinaat, Ciise oo ina Maryamo ah aayado iyo mucjisooyin cadcad baanu siinay oo nebinimadiisa tilmaamaysa. Wa ayadnaahu, waxaanu ku xoojinay, biruuxi lqudus, malaku Jibriil baanu ku xoojinay oo halku maraba la socday. Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda waxau kaga warramayaa qeybteeda hore rususha Alla soo diray oo fara badan oo aan Qur-aanka lagu wada sheegin inay kala fadilan yihiin cinda Allahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay agtiisa ay kala fadilan yihiin, oo Ilaahay subxana wa tacaala iyaga uu wada doortay oo dhammaantood rasuul uu ka dhigay, haddana darajooyin iyo khusuusiyaad gaara ay isdheer yihiin. Waa Ilahay yidhi subxaana wa tacala rusushaasi Qur-aanka Alla ku sheegay iyo kuwa aan lagu sheegin ba Alla soo diray. Maxaa yeele Qur-aanka Ilahay wuxuu yihi: walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuulan an icbudu Allah. Fii kulli ummatin, ummad kastoo adduunyada soo martay rasuul baa loo diray, laakiin Qur-aanka inta lagu sheegay waa in kooban. Markaa rususha aan soo diray ba Ilahay leeyahy subxana wa tacala waan kala fadilay oo waxaa la isdheeraysiiyey sifooyin khaas ah iyo maarata karaamaad khaasa Ilaahay u yeelay qaarkood. Waxaa ka mid ah rususha la isku yidhahda ululcasmi, fasbir kamaa sabara ululcasmi min arusul, oo maarata shan nebi ama shan rasuul maarata culimada ku tilmaamaan: Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, Nebi Muuse, Nebi Ciise iyo Nebi Maxamed iyo Nebi Nuux calayhi salaam, calayhim afdal salaatu wasalaam. Waxaa Ilaahay ka warramay markaasi tafdiilka Alla siiyey qaar ka mid ah. Waxaa ka mid ah rasuul Ilaahay si toosa ula hadlay oo waxyigu toos hadalka Ilaahay maqli jiray, sida Nebi Muuse calayhi salaam, wa kallama Allahu Muusa takliima. Waxaa ka mid ah kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala darajooyin khaasa uu siiyey, sida Nabiyullaahi Ibraahim oo kale calayhi salaam, oo Ilaahay ka dhigay khaliilullah, waittakhada Allahu Ibraahiima khaliila. Nebi Maxamed baa ka mid ah sala Allahu calayhi wasalamoo laga dhigay khayru khalqi illaah, oo rususha oo dhanka u fadli badan Ilahay uu ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Khawaaska la siiyey waxaa ka mid ah cumuumu dacwa ayaa ka mid ah. Yacnii nebigu siduu sheegay xadiis saxiixa ku sheegay, dhammaan rusushii hore qoom gaara loo soo diri jiray. Wa bucitu ila annaasi caama bu nabiga alay slam yidhi, adduunka maarata waxa joogo o dhan baa laysoo dejinaya insiba, anaa Ilaahay rasuul iga dhigay ba rasulku uri sal Allahu alayh wasalam. Marka waa khaasiyad Nebi Maxamed la siiyey inuu cumumiyat risaala ama cumumiyat dacwa uu yeesho, khaatimu nubuwa inuu noqdo oo nebinimada lagu soo khatimo ayaa fadli loo ayaa dheeraad loo siiyey. Ummaddiisa inay ummadaha kale ka khayr badato, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Mucjisooyinka faraha badan ee nabiga la siiyey sala Allahu calayh wasalam ee Qur-aanka kariimka aanu akhriyana ka mid yahay, ee ilaa iyo imaka cid beenisa amba cid maata wax la mida keenta la la'yahay, waa mucjisooyinka Ilaahay siiyey Nebi Maxamed bay ka mid tahay. Marka khasaa'is fara badan oo gaara Ilahay Nebi Maxamedna siiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah shafaacat alcudma oo Ilaahay gaar u siiyey, maata yani Ilahay inuu ka soo saaraya maqaaman maxmuudan.
Oo qiyaamaha markay ka cudur daartaan ambiyada Ilaahay oo dhami, isagu markaasi uu darajada qaadanayo. Wa rafaca bacdahum darajaatin, barhkood baa Ilaahay darajaad khaasa siiyey. Waa tusaalaynu soo qaaday Nebi Maxamed iyo Nebi Ibraahim, laakiin nebiyada kalena qaarkood khawaas gaara ayay leeyihiin. Nebiyullaahi Ciise Ilaahay subxana wa tacaala waxaanu siinay buu uhi bayinaat. Bayinaadka la siiyey way fara badnaayeen, oo waxaa ka mid ahaa maarata Ilaahay inuu maarata mucjisooyin gaara siiyey, oo ay ka mid tahay inuu dad dhintay xabaalahooda idhaa ka soo kaca oo ay soo kacaan, inuu mid maarata indho la'aan ku dhashay indhaha u masaxo oo indhihii u baxaan, inuu mid muxuu ahaa yacni af aan hadli karaynin uu taabto, mid barasle inuu taabto bogsiiyo. Waxaasoo dhan mucjisooyin u gaara bay ahaayeen Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam. Waxaa lagu ayiday Ruuxalqudus oo marka Jibriilah oo la soconayay meeshii uu marayaba. Intaa markii Ilaahay ka sheegay rasusha ayaa Rabbi subxana wuxuu tilmaamaya ummadihii ka dambeeyeen ambiyadaasi iyo khilaafkii ka dhex dhacay. Qaala Allahu tacaala: walow shaaa Allahu, haddii Ilaahay uu doono, maqtatala, may dagaalameen, alladiina, dadkii, min bacdihim, ambiyadaa ka dambeeyey, min bacdi, kadib, maa jaa'athum albayinaatu, aayadihii cadcadaayee rasushaasi aysteen markay u yimaadeen may dagaalameen haddaan Alla subxaana wa tacaala mashii'adiisa aanay taqonin. Walaakiin hasaate ikhtalafuu, way iskhilaafeen oo rusushii diimihii ay ka tageen oo diinta xaqa ah ee maartay towxiidka ah ayay isku khilaafeen. Fa minhum, waxaa ka mid ah ummadahaasi, man aamana, kuwo rumeeyey baa ka mid ah wixii rususha loo soo dhiibay iyo diintii xaqa ahayd. Wa minhum, waxaa ka mid ah, man kafara, mid qaar ka kufriyey oo rusushii Ilaahay wixii loo soo dhiibay ambiyadii diiday. Walow shaaa Allahu, haddii Alla doono, maqtataluu, ismay dagaaleenoo may dagaalameen, walaakina Allaha, Ilaahay baa se yafcalu yeela, maa yuriidu, isagu wixii uu doono, tabaaraka wa tacaala. Rusushaasi ha kala dambeeyaan dhammaantood, laakiin hal diina ayay wada wadeen, waa diin alislaam, diinu tawxiid. Sharaacooyinkoodu way kala duwanaayeen, acmaasha iyo cibaadaadku way kala duwanaayeen, laakiin waxay ka sinaayeen keliya Ilaahay subxaana wa tacaala in keligii la caabudo. Marka dhammaan ummadihii ka dambeeyey ambiyadaasi khilaaf baa dhex galay. Khilaafkaasi wuxuu keenay inay isdilaan. Dilkaasi mashii'ada Ilaahay buu ku dhacay subxaana wa tacaala, waayo wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaaa Allah. Mashii'ada Ilahay haddaanay jiri lahayn ismay dileen iyaga dabadood, ambiyada dabadood, iyagoo weliba aayaadka cadcadaa iyo dalaa-ishii kutubtaasi loo soo dejiyey ay haystaan. Hase ahaatee way iskhilaafeen oo diinta isku khilaafeen. Dilka waxaa keenay qaarna kitaabkii maarata loo soo dejiyey iyo sunnihii nebiga ka tegey ayay rumeeyeen oy raaceen, qaarna way ka hor yimaadeen oo way la dagaalameen. Haddii Alla doono ismay dileen, diin keliya ayay wada qaadan lahaayeen macnaha. Oo Qur-aanka Ilahay meelo badan wuxuu ku sheegay haddii Rabbi doonaya ummada bani aadanka inay diin qura wada qaadan lahaayeen, hase imtixaan ay tahay adduunyadani. Ilahay baa siduu doona yeela tabaaraka wa tacaala. Qaala Allahu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu mima rasaqnaakum min qabli an ya'tiya yowmun laa baycun fiihi walaa khullatun walaa shafaaca. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka muuminiinta ah, anfiquu, bixiya, mimaa min bacdi, bar ka mida, maa rasaqnaakum, waxaan idinku arsaaqnay bar ka mid ah ama wax ka mida bixiya, min qabli, ka hor, an ya'tiya, intaanu idiin iman, yowmun, maalin, yoomkaasoo laa baycun fiihi ay laa fidaa'a fiihi, qofku wuxuu isku furan karo amba iib aati aanu jirin, walaa khullatun ay walaa sadaaqa, saaxiibtinimo iyo saaxiib hoosaad maanta wax kuu tarayaana aanu jirin, walaa shafaacatun, erge iyo shafaaca laysu gelayaana aanay jirin, bigayri idni illahi tabaaraka wa tacaala. Waalkaafiruuna, kuwa gaalada ah ee kufriga la yimi ee wixii Ilaahay soo dejiyey ka kufriyey, hum addaalimuuna, iyagunbaaba daalimiina, yacni dulmigu iyagu ku dhan yahay, waayo dulmi ka weyn kufri iyo shirki ma jira weeye. Ilahay muminiintu u yeedhaya tabaaraka wa tacaala, waxaa Ilaahay ugu baaqaya inay bixiyaan maalka Ilaahay siiyey, wixii aan idinku arsaaqnay, waayo maalka Allah leh, wa aatuuhu min maali illaahi aladii aataakum baa ayad Ilahi subxana wataala. Maalka Alla leeyahay gacanta idinku jira dadka baahan wax ka siiya Ilahay subxana wa tacala. Marka maalka aduma balihid, Ilahay baa iskale subxaana wa tacala. Ilahay wuxuu waxaa idinku arsaaqnay wax ka mida bixiya, oo ciddii maata bixiya siiya maata Ilahay idin amray ee xaq iyo xuquuqba idinku leh. Waxaa la bixinaya sakada waajibka wuu noqon karaa, sadaqaadka maata yacni tadawuca ana wuu noqonaya. Intaan Yoom idiin imanin waa qiyaamihii maalintaas, inteedaan qiyaamaha gaadhin idinkoo faramaran, maalintaasoo wax la kala bisanaya aanu jirin, wax la kala bedelanaya aanu jirin, wax madax furasho ah oo bixin kartaana aanu jirin, saaxiibtinimo waxayna anfacayso maalintaasi wax ku taraysa aanay jirin, erge cid kuu gelaysa aanay jirin, oo maalintaasi Ilaahay idankiisa mooyaane erge maarata yacni Ilaahay aanu ogolaanin kuu geli mayso. Kufriga iyo gaalnimada kuwa ku sugan iyagaa dulmiga oo dhan qaatay ba Ilahay leey subxana wa tacala. Maxaa yeele kufrigu waa dulmigii ugu weynaa. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Aayaddan waa aayaddii aynu u naqaanay amba loo yaqaanay aayatulkursida ee Ilaahay kursigiisa ku sheegay tabaaraka wa tacaala, waana acdamu aayata fi lqur'aan siday mufasiriintu tilmaameen, aayadda qur-aanka ugu weyn weeye, yani xagga maarata fadliga iyo cadamada. Allaahu alleh, laa ilaaha ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane. Allaha casa wajallaha ah ee magacaasi isagu keligii iska lihi waa ilaaha keliya xaq mutay in keligii la caabudo. Laa ilaaha ilaa huwa, ilaah xaq lagu caabudo isaga ahayne akoonkan ma jiro weeye. Wax kaloo baadil lagu caabudaa waa jiraan, laakiin xaq isagunbaa in lagu caabudo ay tahay. Alxayu, ilaaha xayiga ah weeye, albaaqiga ah ee noloshiisu daa'imka tahay. Alqayuum, ilaah subxaanahu wa tacala almubaaliqu fi alqiyaam alqaa'ima bitadbiiri khalqihi, ilaah subxaana wa tacaala kownkiisan iyo makhluuqaadkiisan isagu u taagan kala dabaraaddeeda iyo kala maamulkeeda ee aan cidna uga baahnayn caawiso weeye tabaaraka wa tacaala. Kula yowmin huwa fii shan. Ilahi subxaana wa tacaala laxadaad iyo ilbiriqsiyo ayuu kownkan isu bedelaya, mid ku soo biiro noolaada, mid dhinta, mid boqortooyo ka dega, mid la saaro, mid wax la siiyo, mid laga qaado. Kula yowmin huwa fii shan. Huwa alqayuumu tabaaraka wa tacaala. Ilaah subxana wa tacala isagoo kownkan maamulkiisa iyo kala dabaraaddiisa iyo kala bedelkiisa ilaaha u taagan weeyaan, cid u baahnayn caawisa. Laa ta'khuduhu, Ilaahay subxaana wa tacaala ma qabato sinatun ay nucaasun, lulmo, oo Ilaahay ma luloodo subxaana wa tacala. Si anagu daciif ducafaa baynu nahay, dad waxoogaa yara daasho waad iska luloonaysa, marka deedna waad seexanaysa, adduunkii lagu kala teg, maxaad ka og tahay hadaad turdo? Ilaahay taasi kuma timaado subxaana wa tacaala. Laa ta'khuduhu sinatun, lulma Ilaahay kuma timaado, Ilaahay ma luloodo. Walaa nawmun, hurdana Ilaahay kuma timaado subxaanahu wa tacaala. Labaduba dacfi bay tilmaamayaan iyo nuqsaan, Ilahayna waa ka nasahan yahi tabaaraka wa tacaala taas. Lahu alla waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati wamaa fi lardi, makhluuqaadka samaawaadka ku uuman iyo dhulka ku uuman, bad iyo beriba Ilaahay baa iska leh, khalqan wa mulkan wa cabiidan. Isagaa abuuray, abuur ahaan buu u leeyahay, oo mulki ahaan iyo lahaanshuu u leeyahay, oo addoommay u yihiin, oo Ilahay bay addoommo u yihiin. Ilahay baa iska leh subxaana wa tacala kownka waxa yaalla o dhan. Man waa kuma daakaasi alladii kaasoo yashfacu shafeeco qaadaya cindahu Ilaahay agtiisa ka shafeeco qaadaya, ergegelaya, ilaa biidnihi, Ilaahay idamkiisa mooyaane ka iskaga dhiiran kara waayo ma jira wey. Laa axad. Ilahay haddaanu u ogolaanin cidda shafeeco qaadaysaa cid iska kacdaa ma jirto. Nabiyuna Maxamed sala allahu alay wasalam markuu shafaacatulcudmaa gelayo, rasuulku wuxu waa sujuudaya, sujuud dheer baa sujuudi doonaa, adkaar iyo maaragtay ammaan Ilaahay leeyahay oo aanan imika garanayno maalintaa lai sheegi doono ayaan Ilaahay ku ammaani doonaa. Markaasaa kadib la odhan doonaa irfac ra'sa washfac tushafac, madaxaa kor u qaad, ergada gal, waa laga aqbalayaa. Marka waa idam Ilahi subxaana wa tacaala, cidaan Alla u ogolaanay ergeeska ma gasho. Man da aladii yashfacu cindahu ilaa biidnihi, waa ayay cidda geli karta Ilahay agtiisa shafaaco geli kartaa idamka Ilaahay oo loogu ogolaado mooyaane. Qofka gelaya waa loo ogolaanaya, ka loo gelayana Ilahay muxuu yidhi? Walaa yashfacuuna ilaa liman irtadaa. Cid Ilaahay raalli uga yahay in loo ergeeyo ayay erge u geli karaan ba Ilahay leey subxana wataala, ahlu tawxiidkii wey. Yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu og yahay khalqigan iyo abuurkan makhluuqaadkan uu abuuray wixii ka horeeya ee hortooda iyo wixii ka dambeeya ba Ilahay waa ogy subxaana wa tacaala. Yacni min amri dunya waalaakhira, waxay soo dhaafeen ee adduunka ay ku soo dhaafeen, ay soo mareen axwaalah iyo ta ka horraysa weli aanay gaadhin, inagu caawa inaan war ka haynin wax beri la kulmi doona. Ilahay intaba waa ogyahy subxaana wa tacala, isagu waa isugu mid. Intaad soo dhaafteed garanayso ee aad u soo taagnayd iyo waxaa kuu dambeeya Dhammaan Ilahay waa isugu mid subxaana wa tacaala. Yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum. Walaa yuxiiduuna, ma koobi karaan bini aadamku ama makhluuqaadku, bishayin shayna ma koobi karaan, min cilmihi, Ilaahay cilmigiisa gaarka ah ka mid ah, ilaa mooyaane bimaa shaaa, wixii isagu uu doono, an yuclimahum bihi, inuu ogeysiiyo, garansiiyo. Ilahay cilmigiisu waa ballaadhanya subxaana wa tacaala, oo Ilahay cilmigiisu aad buu fara badan yahay. Waata amilada iyo tusaalaasha Qur-aanka laynagu siiyey. Haddii maarata badaha khad loo bedelo oo dhirta adduunka ku taala qalin loo bedelo, inaan kelimaadka Ilahay dhammaanaynin. Maa nafidat kalimaatullah. Cilmigaa Ilaahay ee ballaadhan makhluuqaadkani waxba kama oga. Wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Wax yar bay bani aadamka ka og yihiin. Kolba markay dadaalaan ay laab isticmaalaan baa in yar ay ogaanayaan. Mase cilmi baa la ogaaday adduun, waxbaa soo la ikhtirac, waxbaa soo baxay ayaa la odhanaya. Wax iska jiri jiray oo Ilaahay subxana wa tacala kownkan isagu maamulanayay ayaa kolba in yar inoo bidhiiqaysa. Markaasaa la odhanaya adduunka kashfi cusub baa la sameeyo, waati yani cilmi baaris baa la sameeyo, waxbaa soo baxay. Dee wuu jiray awalba, inagu maa ka jaahilahayn. Ilahi wuxuui subxana wa tacaala cilmiga Alle ee kownkan yaalla waxaan Ilaahay ogolaanina kama ogaan karaan bani aadamku. Wasica kursiyuhu samaawaati waalarda. Kursiga Ilaahay waxa uu ka weyn yahay oo uu ka ballaadhay samaawaadkii dhulkoo la isku daray, intaba uu ka ballaadhan yahay. Waa makhluuq Ilaahay abuuray oo weyn. Carshiga Alluunbaa ka sii weyn makhluuqaadka Ilahay subxana wa tacaala, oo isagu markaa gaara. Walaa yauuduhu, ma culaysiyaan, xifduhumaa, ilaalintoodu Ilaahay culayskuma aha. Muhanu wuxuu u noqonayaa asamaawaati waalard, samaawaadkiiyo dhulkaasi kursigu ka ballaadhan yahay, ilaalintoodu iyo xafidaadoodu Ilaahay kuma cusla subxaanahu wa tacaala. Wa huwa Ilaahay alcaliyu, Ilaahay isagu culuwiga, sifada culuwiga ee sarrayntaa iska la weeyey ee maarata yani sifaatkaa isaga u sugan yihiin. Alcadiimu, Allaha cadamada iyo kibriyaaga iyo weynaanta isagu la weeyey tabaaraka wa tacaala. Aayaddaasi Aayatulkursi baa la yidhahdaa, waa aayad fadli badan. Shaydaanku ma soo maro halka lagu akhriyo, sidii maarata xadiiska saxiixa ku sugan. Marka qofka muslimkaa inuu salaadaha dabadooda akhriyo ayaa sunno ah, khaasatan maqribka iyo subaxa. Qaala Allahu tabaaraka wa tacala: laa ikraaha fi ddiin. Laa ikraaha, isku qasbidi ma jirto, fi diini, diinta la isku qasbaa, in la diinta lasoo galo. Yacni axadna laguma qasbi karo diinta Islaamka qasab ku soo gal oo qasab ku ashahaado, qofna lama odhan karo Ilahay leey subxaana wa tacaala. Qad tabayana, waa caddaaday, alrushdu, hanuunkii wuu caddaaday, waa islaamnimadee, min alghayi, min aldalaali, baadidii oo kufriga wuu ka cadyahay. Bimacnaa xaqa iyo baatilku way kala cadyihin. Qofka maarata loo yeedhayo, diinta loogu yeedhayo, xaqaa loo caddaynaya, daliilkaa loo sheegaya, waa loo baaqaya, waa la jeclaysiinaya, Ilaahay awooddiisa la tusaya. Laakiin qasab ku islaan adduunka meella kama jirto, yani diinteenna meella kama ogola. Qofka lama odhanaya amba shahaada baa ku dilaya, ma jirto taas, diinta meel kuma jirto. Laa ikraha fi ddiin, qad tabayana arushdu min alghayi. Aayaadkii daliilka maata iimaanka ahaa ee iimaanka tilmaamaya way caddaadeen, oo kufrigii anagaar buu u cad yahay, iimaankuna waa cad yahay. Qofkuna isagaa ikhtiyaarka la siinaya, faman shaaa falyakfur waman shaaa falyu'min. Faman yakfur, ruuxii kufriya, bidaaquuti, daaquudka waa shaydaanka iyo wixii la caabudo o dhan. Kulu maa cubida min gayr illah fahuwa daaquut, shaydaankana kow ka ah. Shaydaan iyo waxaa la yaala wixii Ilaahay keyrkii la caabudo ruuxii diida ee ka kufriya, wa yu'min billaahi, Ilaahay rumeeya, faqad istamsaka, kaasi waa uu qabsaday, bilcurwati alwuthqaa, guntintii adkeyd buu qabsaday, amba cuqdadii iyo garmaat yani xadhiggii adkaa, la nfisaama laha, la nqitaaca laha, taasoo aan go'aynin oo aan maarata u go'aynin oo u adag. Wallaahu samiicun caliim. Ilaahayna subxana wa tacala waa Ilaah maqlaya waxay addoommuhu ku hadlayaan, caliimu bimaa yafcaluun, waxay falayaana Ilahay waa ogyahy subxaana wa tacaala. Waxaa Ilaahay leeyahay ruuxa kufriya ee ka kufriya daaquudka. Kelmadda laa ilaha illa waa laba qaybood. Laa ilaaha markaad leedahay, intaana inta damba gaadhin, waxa weeye faman yakfur bidaaquut bay u dhigantaa. Waxaad tihi laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaaba ma jiro, waa nafyi. Maxaa diiday? Inaan ilaah xaq lagu caabudaaba kownkan jirin baa diiday. Maxaad ka soo reebaysaa? Ila Allah, Allah xaqa ah mooyaane. Waa ihbaat, waa sugnaan la sugayo. Marka aayaddani laa ilaaha ila Allah macnaheedii weeye. Faman yakfur bidaaquut waa laa ilaaha, wa yu'min billaahi waa ila Allahudi bay u dhigataa, oo macnaa ay la macno tahay oo Ilaahay mooyaane subxaana wa tacaala.
Waa markaa waxa weye ta horta ma suuro geli maysa ilaa culimadu oo inaad Ilaahay keligii caabuddo ma suuro gelayso ilaa ta hore aad nafiido oo ta hore diiddo oo tana ilaah xaq lagu cabudaaba ma jiro, dabeedna aad Ilaahay xag keliya u sugto, markaasay tawxiidka kuu dhan yahay bay dhahaan culimadu sharaxaysa tawxiidka sharaxda. Ilaahayna subxaana wa tacala wuxuu ruuxa sidaasi yeela guntin adag buu haystaa, yacni xadhigga dawliska marka la soo jiidayo waadaanta xadhig waxa loo sameeya meelo gacmuhu ay qabsadaan baa loo sameeya, ama qofku mar kor u fuulaya xadhigga si aanu u siibanin, guntimahaasi ayaa loo jeeda. Macnaha waxa meel adag buu ka haystaa xadhiggii Ilahay subxaana wa tacaala oo aan u go'aynin oon u siimaynin ayuu haystaa. Ilahayna waa ogyahay addoomihiisa waxay ku hadlayaan iyo waxa ay falayaan labadaba. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: Allahu waliyu aladiina aamanuu. Allahu Ilaahay tabaaraka wa tacaala waliyu aladiina aamanuu, naasiru aladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta Ilaahay iyo rasuulkiisaba rumeeyey gargaarahooda weeye. Yukhrijuhum, Ilaahay wuxuu ka saarayaa, min adulumaati, dulumaadka kufriga iyo dalaalku Ilaahay ka saaraa, ila anuuri, nuur aliimaanka Ilahay u saaraa subxaana wa tacaala, oo hidaayadda Ilaahay qalbigooda geliya. Waaladiina kafaruu, kuwa gaaloobayna, awliyaa'uhum, gargaarayaashoodu, addaaquutu, waa shayaadiinta iyo wixii la halmaala. Yukhrijuunahum, waxay ka saarayaan kuwaasi, min annuuri, nuurkii iimaankay ka dhex saarayaan, ila adulumaati, kufri iyo mugdi iyo dalaal bay u saarayaan. Ulaa'ika, kuwa sidaasi ahi, asxaabunaari, naarta ehelkeeda weeye, hum iyagu fiihaa dhexdeeda khaaliduuna ku waaraya. Madka muminiinta Ilaah iyo rasuulkiisa rumeeya iyo kutubta iyo wixii Alla doonaya in la rumeeyo, kuwaasi Ilaahay baa gargaarahooda ah oo hagaya, Ilaahay baa hanuuninaya, Ilaahay baa subxaana wa tacaala maarata yani iyaga toosinaya oo dulumaadka iyo mugdiga iyo kufriga iyo macaasida ayaa Ilaahay ka dhex saaraya, nuurka iimaanka iyo daacada Ilahay u saaraya. Waa tawfiiq Ilahay subxaana wa tacaala, Allah ina waafajiyo. Kuwa kufriga iyo gaalnimada la yimina, halkaa Ilaahay muminiinta ugu jira waxa iyaga ugu jira shaydaan iyo wixii la halmaala. Had iyo jeer shaydaankuna wuxuu u saaraya naar ayuu u saaraya, mugdiga, yacni nuurkii iimaanku kala dagaalamaya, dabeedna dalaal iyo maarata macaasi iyo xumaan ayuu u horseedayaa. Ilahay wuxuu uhi kuwaasi dulmiga doortay waa ahlu naar, naartaana way ku waaraya. Qaala tacaala: alam tara ila aladii xaaja Ibraahiima fii rabbihi an aataahu allaahu almulka. Alam tara, alam taclam, miyaada ogsoonayn Nebi Maxamedo sala allahu calayh wasalam, ama ayuha almukhaadab, qofkan lala hadlayo, ila aladii kii warkiisa ma haysaa, xaaja la dooda ee la murmay, Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim, fii rabbihi, rabbigii kula murmay, fii shani rabbihi, Ilaahay jiritaankiisa iyo awooddiisa kula murmay. Waa nin boqor ah oo xilligii nabiyullahi Ibraahim uu maarata noolaa, isaguna noolaa, oo mufasiriintu ku tilmaamaan loo jeeda Namruud, meesha Baabil la yidhaahdo ee Ciraaq ka mid ah, boqortooyooyinkii hore ee maarata yani aadka u horreeyey qadiimka ahaa ayuu haysto boqorka ahaa. Nin kibray buu ahaa oo rabbinimo sheegtay sidii Fircoon. Nabiyullaahi Ibraahim ayuu la dooday. Markaa wuxuu kula doodayaa: rabbi ma jiro, anaa ka rabbiya adduunyadan, taasuu ku doodaya. Insaanku markuu kibro wax walba waa ka suuragal wey. Kii Nebi Ibraahim la dooday warkiisii ma haysaaba Ilahay leey subxaana wa tacaala. An aataahu allaahu lmulka, liajli an aataahu allaahu lmulka, in Ilaahay boqortooyo siiyey darteed ayaa gaadhsiisay inuu kibro oo dabeedna ilaahnimoba sheegto, isagu uu kownkaba sheegto. Yani waxaa ku kalifay inuu ilaahnimo sheegto waa boqortooyadii Alla siiyey subxaana wa tacaala. Id wakti bay ahayd, ama id wakti xus, qaala Ibraahiimu, nabiyullahi Ibraahim uu yidhi: Rabbii, Rabbigay, alladii waa kii yuxyii nooleeya, isagu wax nooleeya, wa yumiitu, waxna dila. Qaala, ninkaasi wuxuu yidhi kibirka badnaa: ana uxyi wa umiit, aniguba waxna waa nooleeya, waxna waan dilaa buuri. Nabiyullahi Ibraahim su-aashii isagaa ku horreysayaa la ydhahdaa. Markii dadkao dhami isaga ay addoommo u noqdeenay dee maarata iska aqbaleen, ayaa waxaa lagu yidhi: wiil baa jira aan ku oggolayn oo ilaah kala sheegay. Wuu u yeedhay baa la yidhi. Wuxuu yidhi: Rabbigaa waa ayo, Ibraahimow? Qaala: Rabbi aladii yuxyi wa yumiit. Markaasuu ku jawaabay jawaabta nabiyullahi Ibrahim alayh salaam: Rabbigee waa ka waxna dila waxna nooleeya. Yacni alxayaatu walmowt, alixyaa walimaata, noolaynta iyo dhimashada Ilahay baa ku shaqale subxaana wa tacaala. Waa Ilaah awooddaa la yidhi kownkan wixii noola isagu nooleeyey, wixii dhimanayana isagu nafta ka qaada. Ma taasaa rabbigaagu? Haa, dee intaanba waan karaa buuri. Siduu u karaa? Laba maxbuus baa midna wuu soo daayey, midna wuu dilay. Suu yidhi: kaana waan nooleeyey, dee kana waan dilay, miyaan anba intaa yeeli karin?
Nabiyullahi Ibraahim markuu arkay inuu dood iyo muran la soo taagan yahay, ayuu daliil kale, adilada Ilahay waa fara badan tahay, Ilaahay adilada lagu aqoonsadaa way badan tahay, daliil kale oo aanu ka jawaabi karin oo Ilaahay subxana wataala adiladiisa ka midaba u keenay. Qaala waxa uu yihi: faina Allaha Ilaahay, qaala Ibraahim, nabiyullahi Ibrahim wuxu uhi: faina Allaha Ilaahay ya'ti bishamsi, qoraxda Ilaahay wuxuu ka soo saaraa min almashriqi, xagga qorax ka soo baxa, fa'ti biha, adigu waxaad ka keentaa min almaqribi, gabalradhaca ka soo celi buu yidhi. Haddaba dad Ilaahay u dhigantood awooddaa leedahay, bal taa waad ku murantaye oo dadka wadigaa shakiga geliye, qoraxda halkaasaa Ilaahay ka soo saaraaye, adigu haddaad Rabbi awood la tahay xagga ka soo celi buu yidhi, xaggana u socotee. Fabuhita aladii kafar fasakata aladii kafar wataxayar. Ninkii gaaloobay ba Ilahay subxana wa tacaala waa dawakhay, waxaa la yaala wuxuu ku jawaabu garan waayey. Bahtigu waxa weeye waa marka qofku su-aasha la weydiiyey jawaabteeda soo saari waayo amba uu ka jawaabi kari waayo ee maskaxduu keeni waydo wuxuu ku jawaabo. Fabuhita ay taxayara wadahisha wey, wuu dawakhay, waa wareeray, waxa la yaala wuxuu ku jawaabo arrinta kaga jawaabo uu garan waayo, halkaasaanu ku aamusay. Wallaahu Ilaahayna laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma aldaalimiin, qoomka daalimiinta ee dulmiga ku socda Ilaahay ma hanuuniyo subxana wa tacaala, oo jawaabta xaqa Ilaahay ma waafajiyo. Waa laga guulaystay markaa ninkaa, dood baa lagaga guulaystay. Waxay mufasiriintu yidhahdaan xilligaasi Nabiyullahi Ibraahim waxaa taagnaa waxaa la yidhahdaa muranka iyo doonta, yani marka ambiyada laga warramayo mucjisooyinkoodu way kala duwanaayeen. Nabiyullahi Ibraahim xilligiisii waxaa dadku qiimeyn jiray oo wax weyn loo haystay muranka iyo doodda. Marka qofka idhaa waxbaan maatay samaynaya amba waxbaan aaminsanahay, dood baa lala geli jiray. Doodda haddii laga helana wuu iska tegi jiray, haddii doodda isagu ku guulaysana waa la raaci jiray. Ilaa waxaa la dhahdaa maarata yani xataa cilmi la barto ayuu ahaan jiray oo maarata yani mucallimiin leh oo ardayda waxaa la baraya say u murmi lahaayeen xoolaha kaaga qaadi lahaayeen adiga ayaa la baraya. Marka arday baa waxa macallinkiisii uu baray doodda iyo muranka, waxna wuu kula heshiiyey markuu doodda baro uu qalinjabiye inuu xoogaa adduunyaa siiyo. Maalintii la qalinjabinayeyba wuxuu yidhi: dawadigaa qalinjabiyaan ku baray murankii iyo doodiiye, xoolahaygiisii de waan kula doodayaa buuhi, soo doodii baad barin, waan kula murmayaa buuhi. Wuu la murmay, wuxuu haddaad iga heshana waxba imaad barin dee, waxba iguma lihid, haddaan kaa helan waad iska tegaysaa buui macallin, ila waa doode. Marka halkaasii maraysaa. Marka xilligaas Ilahay wuxuu Nebi Ibraahim u siiyey mucjisooyinka Nebi Ibrahim la siiyey waa muran wey, waa dood, oo waataynu maaragtay arkayno meelo badan oo Qur-aanka ka mid ah. Nabiyullaahi Muuse oo kale xilligiisii sixirkaa taagnaa oo sixirkaa la qiimeyn jiray, ushii maska noqonaysa Ilaahay subxana wa tacala uu siiyey, oo markaa waxa la wixii saxara cunaysa oo mucjiso loo siiyey. Nabiyullaahi Ciise wakhtigiisii dibiga iyo dhakhtarnimada ayaa maaragtay qiimo lahayd oo laisku qiimeyn jiray. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu siiyey wax ka qiimo badanoo dad dhintay inuu soo nooleeyo, kuwa maaragtay indhala inuu masaxo oo indhuhu u baxaan, kuwa baras loo caddaaday inuu masaxo oo ay jirkooda usoo noqdo. Mucjiso ka weyn wixii ay hayeen baa la siiyey. Nabiyullaahi Maxamed caleyhi isalaatu wasalaam wakhtigiisii waxa weeyaan muxuu ahaye waxaa xujada iyo doodda iyo maaragtay fasaaxada iyo aftahamnimada ayaa taagnayd oo laisku qiimeyn jiray, oo ay sanadkii mar qabsan jireen meela ay ku murmaad yani ku doodaan. Shicirka iyo aftahamnimada iyo khadaabada ayaa wakhtigiis taagnaa. Qur-aankaa Ilahay soo dejiyey subxaana wa tacaala oo cid walba aamusiiyey. Marka nebi kasta mucjisada la siinaya xilligaas dadku waxay qiimeeyaan wax ka weyn ayaa la siin jiray. Marka Nabiy llahi Ibraahim saas uu ka guulaystay ninkii muranka badnaa. Aw kaladii mara calaa qaryatin wa hiya khaawiyatun calaa curuushiha. Aw waa bedel wey, yani taa horaa laga soo guuriyay taa alam tara ila aladii xaaja Ibraahim. Aw ra'ayta, mase og tahay weeye, kaladii kii miyaad og tahay? Kaafkana waxa la waa litaakiid iyo zaa'ida, yani halkan macna maata yani luqawiya kuma laha. Aw aladii bay ka dhigan tahay, kii warkiisa ma haysa. Marna soo maray calaa qaryatin, magaalo ayuu soo maray, walxaliya magaaladaasi khaawiyatun ay ku duntay calaa curuushiha, khaawiyatun ay isku duntayoo calaa curuushihaa, curuushteedii yacni saqafkeedii hoosta maray oo gidaarkeedii ka dulbaxay. Magaaladaasi uu soo maray waxay culimmada ku sheegeen inuu Bayt Almaqdis, magaalada barakaysan ee masaajidka maanta ku yaallo Bayt Alqudus ama Bayt Almaqdis ku yaallo. Ninkan soo marayna waxay culimmadu u badiyeen inuu ahaa Cusayr oo reer Bani Israa'iil ka mid ahaa. Ma nebi buu ahaa nebiyada Ilahayna ka mid ah, culimada qaar baa ku sheegay, amase weliga Ilaahay buu ahaa, yacni addoon Ilahay addoomihiisa ka mid ah buu ahaa. Waa kii ay markaa ku qaldameen iyaguna Cusayr ibnullah yidhaahdeen. Cusayr waa ina Ilaahay bay yidhahdeen oo maarata Ilahay bay ku sheegeen in wiil uu leeyahay.
Wuu soo maray markaa addoonkaas, halka magaciisa laguma sheegine, alladii mara calaa qaryatin, kii magaalo soo maray, magaaladaasoo baaba'day oo intuu cadowgii maarata soo galay uu cagta mariyuu baabi'iyey, dabeedna isku duntay oo gidaarkeedii iyo cariishkeedii isku dumay. Yacni waxaa weeyaan waxaa saqafkaa dumay, saqafkii dhulka yaallaa gidaarkiina dusha kaga dhaca ayay macnaheedu, khaawiyatun calaa curuushiha. Qaala dabeedna wuxuu yihi annaa yuxyii haadihi allaahu bacda mowtiha. Annaa yani kayfa, sidee baa talow yuxyii uu u nooleeya haadihi alqarya, magaaladan baaba'day, sidee Ilaahay Allahu Allah u soo noolaynaya bacda mowtiha, yacni bacda hadmiha tamaaman, intay baaba'day duntay ee sidanoo kale ay noqotay, talow sidee Allah u soo noolayn doonaa buui magaaladan mar labaad iyadoo camiran oo magaalo ah, tolma la arki doonaa ama sidee u soo noolaanaysaa buuhi. Wuu isweydiiyey Ilaahay subxana wa tacala magaaladaasi cagta la bariyey la baabi'iyey siduu mar kale u soo noolayn kara magaalo camiran ay u noqonayso. Qaala tacaala faamaatahu allaahu, Ilaahay baa subxaana wa tacaala mowt iyo geeri ku xukumay isaga laftiisii 100 caamin, 100 sannadood buu dhinsanaa uu jiifay. Uma bacaahu, dabeedna Ilaahay wuu soo nooleeyey subxaana wa tacaala. Qaala dabeedna Rabbi waxau yihi kam labista, imisaad meesha ku nagayd? Qaala wuxuu yihi labistu, waxaan ku nagaa yowman maalin, aw bacda yowman, ama maalin barhkeed gelin. Markii hadalkaa uu yidhi ayaa Ilaahay subxana wa tacaala isaga ka dhigay calaamad tusaale u ah sida Ilahay wuxuu nooleeyo subxaana wa tacaala, ee wax baaba'ay Ilaahay dib u soo nooleeyo, qof dhintay Ilaahay dib u soo nooleeyo. Tusaalihii isaga laftiisa laga dhigay. Markaa waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku xukumay inuu dhinto, dabeedna waa dhintay. 100 sannadood buu halkaa meyte ku ahaa, waa baaba'ay. Dadkii meesha waa yimaadeen baa la yidhi, magaalada dib bay u waa qarni wey, 100 sannadood wey. Magaalada dib bay u camirantay, waa la degay. 100 sano markay dhammaadeen ayaa Ilaahay soo kiciyey subxaana wa tacaala, uu meeshii Ilahay ka soo kiciyey biqudratihi alqaahira. Markuu soo kacay ee dabeedna Ilaahay soo nooleeyey, su-aashaasaa la weydiiyey xagga Ilahay subxana looga keenay. Waxaa la imisaad halkan jiiftay? Dabeedna wuxuu yihi maalin ama maalin barhkeed. Siduu u yidhahdaa intaas, yacni waxa weeyaan waxay culimadu yidhahdaa maalin gelin hore, xilli subax oo gelin hore ah ayaa arrintan ay ku dhacday oo meesha jiifsaday oo deedna ku dhintay. Gelin dambe xilli maalinna waa la soo kiciyey. Marka wuxuu u qaatay maalintii uu seexday inay gelinkeedii dambe un tahay ayuu u qaatay, isla maalintii uu taagan yahay. Qaala Rabbi wuxuu yihi bal labista, bal mee sidaasi maaha, waa intiqaal, xarfu idraab weeye, waa intiqaal. Sidaasi aad sheegtay maaho, maalin maad joogini, labista 100 caamin, 100 sannadood baad halkan jiiftood ku dhinsanayd. Fandur waxaad eegtaa ilaa dacaamika, dacaamkii aad seetay, raashinkii aad seetay. Sallad buu sitay baa la yidhahdaa, yani midho uga jireen baa ugu jireen oo tiin iyo rumaan iyo wax ugu jireen baa la yidhahdaa. Dacaamkaagii raashinkii aad seetay eeg bay Ilahay yidhi. Wa sharaabika, iyo sharaabkaagii aad seetay ee cabbaysay, lam yatasannah lam yatagayar, isma bedelin 100-kaas sannadood, sidoodii bay kugu yaallaan, wax xumaaday iyo wax isbedelay midna ma laha. Wandur waxaad eegtaa ilaa ximaarika, dameerkaagii gaadiidka ku ahaa ee aad fuushanayd aad saaraydna, bal hadda eeg ba Ilahay leeyay subxana wa tacaala, oo isaguna intuu dhintay baaliyoobo lafihiisii ay sii maat yacni muuqdaan oo baaba'ay ayaa la yidhi eeg. Walinajcalaka, si aanu kaaga yeelo aayatan linnaas, dadka inaanu aayad kaaga dhigno oo adigu aad noqoto aayad lagu cibro qaato oo Ilaahay wuxuu dilay inuu soo noolayn karo tusaale u ah ayaa Ilaahay saa u yeelay subxaanahu wa tacaala. Marka isaga waxaa laga dhigay aayad, isaga laftiisana dameerkiisiba aayad looga dhigaya uu daawado sida Ilahay wuxuu soo noolaynayo. Wandur waxaad eegtaaba Ilahay yidhi ila alcidaami, bal dalafaha dameerka eeg, kayfa nunshisuhaa kayfa nuxarikuhaa, saan u dhaqdhaqaajinayna usoo yaacayaan. Lafihii baa Ilaahay amray subxaanahu wa tacaala inay soo dhaqaaqaan, isagoo arkayo daawanaya ayaa laf waliba hamantay soo dhaqaaqday ayay halkeedii qabsatay oo dameerkii hortiisa ayuu ku samaysmay. Uma naksuuha, dabeedna sidaan u huweynayno eeg baa la yidhi, laxman, hilibka sidaan u huweynayno, haddana hilibkii baa sina Ilahay subxana wa tacala uu huwiyey oo maata waslad waliba hilib waliba meeshiisii ayaa u fadhiistay. Falamaa tabayana, markii uu caddaaday, lahu isaga ay u caddaatay arrinkaas, falamaa tabayana lahu dalik, Abuurtaasi markay u caddaato, u arkay sida Ilahay isagana u nooleeyey, dameerkiisina lafihiisu fuuleen ee seedihii fuuleen ee haraggii hilibkii fuulee, haraggii fuulee, dabeedna uu Ilaahay ruuxdii ku afuufay oo dameerkiisoo ceeya uu noqdo halka taagan isagoo arkaya. Falamaa tabayana lahu dalika, arrinkaasi markuu u caddaaday, qaala wuxuu yidhi: aclamu, waxaan ogahay oo cilma alyaqiin aan u ogahay, yani cilma almushaahada, arag aqoon amaate aan arkayo oo caddaana, waxaan u ogaaday ana Allaha calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay shay walba inuu awoodo subxaanahu wa tacaala. Awalba waa ogaa, mumin buu ahaa, laakiin tusaale cad oo hortiisa ah ayaa la tusay. Markaa su-aashiisii ahayd annaa yuxyi haadihi illaahu bacda mowtiha, saasay ugu caddaatay. Ilahay tan usoo noolaynaya waxaa la tusay isaga inta la dilay la soo nooleeyey, dameerkiisina hortiisa lagu soo nooleeyey oo uu daawaday. Waa yaqiin, innagana yaqiin baynu ka siyaadsanayna, Allah inooga siyaadiyo. Wallahu aclam, wabilahi towfiiq.